Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu wasalam. Horta Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa dalkeeni gacanta inoo soo geliya oo mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala abaarta inaga qaaday oo mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacaddan iyo waalidkood baan hambalyeynayaa iyo macallimiintoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa professorkan inooga yimi Etoobiya. Haddaa u eg taariikhda aragtaan Etoobiya iyo Somaliland, waxaynu nahay Etoobiya, waxaynu nahay strategic partnership baynu leenahay. Waxaynu isku xidhannahay innaga Etoobiya. 60% dadkeena reer Somaliland waxay degan yihiin Kililka Shanaad, oo qof aan halkaa reer ka joogin ma jirto. Waa waxyaalaha aan ina geeyey inaan Soomaaliya ku biirno 1960gii oo aynu u sadqayno qarannimadeennii. Waxaan markaa doonaynaa inaan soonaha shanaad ay iyaguna inagu soo biiraan, wax la yidhaha Greater Somalia inaan samaynay ahayd. Jabhaddii u horreysay ee loo sameeyey Kililka Shanaad, Maqtalba Daahirba oo madaxaha halkan baynu ku abuurnay. Waxay ahayd arrintaasi, waxaana ka xanaaqnay 1954 markii lagu wareejiyey Etoobiya dhulka imika Soomaaliya degan tahay. Waktigaa Soomaaliya may oqoonin in dhulkaas dhul Soomaalid yahay. Somali nationalism inagoo ka soo amaahanay Pan Arabism, Arab nationalism, oo markaa Jamaal Cabdinaasir oo inqilaab ku sameeyey Masar ka sameeyey, ayaynu ka soo amaahanay fikraddaas. Waa ogtihiin markaa dhibaatadii inagu dhacday isku darkii Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya amba Soomaali ahaan guud ahaanba dadka u liito Afrikaynu nahay. Dhibaatada waxaa keenay waxaynu isku darnay laba dal oo kala dhaqana, hore isku oqoonin, aanu isku bislaanin in la isku darsamo. Maanta waad aragtiinoo Etoobiya haddaan maalintii dhawatay qaadka u xumaadee xadka waxba ka soo tallaabi waayeen, waa aragtay seen u dareennay. Imanka 26 sanaan ka soo maqneen Soomaaliya, we never miss them. Inaan maalin ka habeen waa u hooyin ma moodid. Horta intaasay inoo kala jiraan. Horta ogaada, innagu waxaynu dhaqaal ahaan iyo dhaqan ahaan aynu ku xidhannahay soonaha shanaad iyo Etoobiya baynu isku xidhan iyo Etoobiya iyo Jabuuti ayaynu nahay dad isku xidhan oo oon kala maarmayn. Waanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay Soomaalidu hagaagto, waa jecellahay. Waxaan jecellahay in Horn of Africa oo dhan, anuu paper aan sameeyey 2004 on Ethiopian studies oo Chicago University ka baxday aan ka akhriyey, waxaa la odhan jiray Commonwealth States of Independent States of Horn of Africa. Waa Geeska Afrika oo la isku wada furo, waddamadaas ay yeeshaan common market, common customs yeeshaan. Yani waa maskaxda way ka weyn tahay shan Soomaaliyeed. Halkaasa shan Soomaaliya laga helayaa waddamada IGAD oo dhanna aynu insha Allahu tacaala aynu hab ka dhigi doono oo regional development samayn doono. Markaan u soo noqdo walaalayaal, innaga dalkeena maanta tacliinteena maanta waa tacliinta wuxuu baxday horizon vertical education baan wadnaa. Vertical education waxa weeye waa class education, class society education. Waxa weeye imika 12% ayaa ardayda da'da wax iskuullada gelaysa reer Somaliland iskuullada chance u hesha. Annagu programkan sameynay, manifestadaan soo dhigi doona insha Allahu tacaala habeenka Isniintu soo geliso, oon jeclahay inaydun ka soo qayb gashaan. Annaga wax la mulmulaaqay maaha oo lawiga lagu sameeyey maaha. Shalay taan ka sheegaya, waxaan shalay joogay meel la yidhaha Aburiin Research Center baan joogay.
Waxaan ka sheegay 1997, 1998 markaan samaynayey political programka xusbigaan abuuri doono, insha Allahu tacaala, in chapterka dhaqaalaha uu ii sameeyey Dr. Sacad Cali Shire. Waan u fadhiyey meesha markaa. Marka aanu wax in inta nin loo soo malmuluqay aanu akhriyinba oo hadhowtana iska ilaa heblaayo maxaan qabtaa toboqolka ilmaan sameeya. Si haddaba aanu dadkeena ugu helo, amba ha ahaado faqiir amba taajir ha ahaadee, oo qof kastaba u helo waxbarasho, u helo si siman ay u helaan, oonu ka qabtino tacliinta, waxaan u budget garaynay, insha Allahu tacaala, 17% inaanu budgetka Somaliland gelino waxbarashadaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelahay public schoolska hadda laga yaacay maanta waa ogeedeen, waa kuwii dhiyarkii wada dhacay lacanoo. Dee haddaad provide siinin macalin wanaagsan, arday wanaagsan heli maysid. Haddaad macalin wanaagsan aanad dhiiri gelin inuu macalin noqdo, qofka wanaagsan wax bartaa, ooda lacag fiican siinin, arday wanaagsan heli maysid, macalin fiican heli maysid. Waxaan jecelahay inaan macalimiinta aanu soo jiidano dadka geniuska ee caqliga badan ee smartka ah. Waxaa adduunka ugu tacliinta ugu fiican markii la eegay indexka lagu baadhay, waddanka Finland baa u qaatay wanka. Waxay tartamaan South Korea. Marka waxa la isku compare gareeyey American system of education iyo Finnish system of education. Waxay noqotay differencekii Finishka markuu doonayo inuu macalin qaato, 10-ka soo apply gareeya ee macalin doonaya mid baa hela. Marka Maraykan 10-ku soo doortaanna sagaal baa hela oo mid baa waaya. Taas waxay kutusaysaa inay Finland urursato dadka talentedka ah, inay urursato oo jaamacadaha iyo iskooda geeyaan. Haddana waxaa la eegay India. India waxaa la ogaaday 60%, haddaba Hindida inagu naf moodno, inaan ardadoodu standardkoodu very low yahay secondaryga. Maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday markaa in India meelaha dadka faqiirintu ku nool yihiin, disadvantageka poor peopleku, aan macalimiin tayale la geynin ee macalin dacasku ka dhammaaday meelaha wasaa waaye. Si aan uga taa uga baxsana, waxaan doonaya, insha Allahu tacaala, inaanu meelaha tuulooyinka yaryar macalimiinta tegina aanu siino allowance dheeraadaan doonayna, insha Allahu tacaala, oo si uu meesha u xanibo. Waxaad tihiin imanka public health baa weeye. Maanta waa ogtihiin ma haysano caafimaad. Dadkii wax haystay si ay u kala lacag badan yihiin waxay tegeen India, Malaysia, kuwa masaakiinta waxoogaana Etoobiya tegayaan, kuwii kale sariiray ku dhimanayaan, kuwa kale sariir ku dhimanayaan, majority sariiray ku dhimanayaan, very case yaro simple ku dhimanayaan. Iyadana waxaanu allocate galinaa, insha Allahu tacaala, 15% baan doonaa gelina caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno human resourcekeena oo ka ah bini aadamka, inaanu isdul taagno oon caafimaad iyo waxbarasho kaa qabtanaan doonina, walaalayaal. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, in qof kasta oo reer Somaliland uu helo daryeel caafimaad, inay hooyadu hesho meel ay ku umusho oo wanaagsan. Waa runtiisa wasiirke, naxariis baa looga baahanyaa nurse-ka. Anigoo ku soo de Soomaaliya ku soo koriyo, Somaliland intii la sabuuray oo ogaaday inay ahaadeen nurse-keenu very aggressive ahaayeen, su nin u sheegaya wasiirku, ayaan 2001 2000ka markii horeysa aan dhakhtar yaro galay. Hablihii shaqaynayey iyo kuwii diyaaradda nagu soo dhaweynayay waaba isku behavior, hostess baad moodaa say noo soo dhaweynayeen. Kuweenii qumayooyinkaa baan xasuustay ee aflagaadeenaya patientska. Markaa waa naxariista, waa runteena, waa naxariista la iska tusaa. Walaale, waxa weeye shalayta waxaanu qaadanay shahaadadihii baanu qaadanay.
Madaxnimada yaa qaatay? Saddexda musharaxa may qaateen? Wasiiradii hore Udub, Kulmiye may qaadeen? Saddexdaasaa la kala dooranaya. Miyaa qabiil loo qaatay? Beelamaa loo qaatay? Meel ma qaadan. Horta lixdeedaasaa la kala dooranaya, subxaana wa tacaala. Amba qarandi ha qodoba yaan qoda, waana kala taqaanan saddexdeedana waa taqaana, waa taqaana. La yaamaayo saaxiibkaaga waa iska tolay buu yidhi. Idigu talaydiina waxa weeye mustaqbalkiina weeye, waa mustaqbalkiina. Hadda waxaanu kala marnay laba wadaanu kala marnaa, saddex nin oon tartamino, laba nin oon tartamino. Anigu waxaan la xidhiidhaa maaskan la xidhiidhaa, iyaguna beelahay la xidhiidhaan. Ardaa hebel baa loo xidhiidhayaa, maxaad u haystaa beeshaa leeyahay? Ma beelayn wax u haynaa mise mujtamac reer Soomaali baana sugay? Ilaahan ku dhaaray. Maya, waxaan kuu hayaa beesh reer heblaayo, beer agasey, wasiir aan dhicin iyo dhiiji. Hadda odhan maayaan maxaa deegaankayga u haysaa, ceel ma qodisaan, waxbarasho ma ka samaynaysaa, waddo kamsa way iska hadhay taasi. Nin la doonaya wasaladiisa buuxtada la wada kan nooga dhiga wasiir. Waa taa inoo keentay lixda iyo sideedka wasiir. Dowlad yar baan inoo sameynaa insha Allahu tacaala, oo aqoon leh baan sameynaa, oo aqoon leh oo technocrats ah, oo qof kastaba meeshiisa ku fiican yaan sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay walaalayaal in dalkan aynu u helno ictiraaf. Tallaabadii horeysoon sameyno waanaga maanta ku-xigeenka ka dhignay professorka reer Laascaanood. Ya Booramiyo Hargeyso isku xigtaa ictiraaf way keeni weyday. Mana keenaysa haddaa ugu celisaan, runtaan idiin sheegaya. Dalka waa in la isku furaayo dalku dhammaadaa. 25% baa dhulkeena aan ka shaqoonin doorashada. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno sharciga, sameyno oonu soo celino kala dambaynta, law and order inaan soo celinaa joogno. Maanta waa ogtihin halku maraya law and orderkeenu. Waxaan doonaynaa inaan mushahaarka u korino ummadoo dhan, maaha cuqaasho keliya sida Cabdiraacira yidhi, dadkoo dhan inaan isku doonaa insha Allahu taala shaqada. Waxaan doonaynaa dadka kala saarno, nin kastaba hawshiisa ku dhaqaaqo, oon dadku wada siyaasi noqon, siyaasiyiintuna gaar noqoto, cuqaashu gaar noqoto, salaadiintu qaar noqoto, sheekhu masaajidkiisa ku jiro, la kala habeeyaan doonaynaa walaalay. Islaxyaaca iyo mulaaqan inaan iska baxnaan doonayna insha Allahu tacala. Waa mulaaq maanta waxaynu bas nidaam baan idiin soo celina walaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu bedelno dhaqaalaheena, kala bedelo, inuu xoolo qura ku joogine, inaynu kalluunka dirnaan doonina, oon beeyada dirnaan doonina insha Allahu tacaala, inaynu cuntadeena la soo baxnaan dooninaa, oo aynu badda wax ka sugine aynu ka sugno Abuuriin, ka sugno oon Gabiley ka sugno, oon Oodweyne ka sugno, oon beer ka sugno doonina insha Allahu tacala, oo intaa beeranaan doonina insha Allahu tacaala. Walaale, waxa weeye maanta waxa weeye mustaqbalkeena wey. Annaga 2 years kuma noolaan karno bilaa ictiraaf. 2 sanood dambe isolation kuma jiri karno. Waa inaynu ummadda ka innaga iyo Soomaaliya kala falaxlanaa insha Allahu tacaala by 2019ka insha Allahu tacaala aan kala saxana doon insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay roob maaba wax ku xukuntaa loo baahan, istaraatiijiyad baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay, waxaan doonaynaa in idiin abuurno account, idiin samayno lacag, idiin samayno qofkii keenaya ee doonaya inuu mashruuc keeno, uu dad isagu abuurto, uu noqo self employment, inaanu idin kabnaan doonaa si South East Asia ku kortaa weeye, dowladdu idin kabtaan doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii laga yimaada project proposal wanaagsan oo shaqo abuurina oo fikrada waanu taageerina. Muxuu Bill Gates ku soo baxay? Faqiir buu ahaa Bill Gates, saaqidna uu ahaa. Fikrad buu keenay, yaa u maalgeliyay? Dowladda u maalgelisay. Waa idiin maalgelin. Insha Allah taala.
Waa inaynu adduunka wax ka baranaa. Waxaan rabnaa inaan dalka ka dhigna the Singapore of Africa doona, insha Allahu tacaala, oon modalityga qaadano, oon idinka saarna qabiilka iyo regionka oo entity idiin samayna, Somalilanders ku abtirsataan baan doona, insha Allahu tacaala. Aynu beel ku abtirsan baan doona, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad baa. Waxaan jeclahay in inanta Ifraax la isku taago. Waa inantii u horeysay ee inoo noqotay president jaamacad ka noqotay. Hala isku taago. Ifraax. Waxaa iyaduna jirta inan kale oo maalinta waxaan tegay Horn International Borame, inan iyada inan isqaba iyaguna sameeye, inanta isku taaga, inanta iyaduna magaca waa reer Borame, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi. Yani waa role model fiican oo hablaheenu ku dayan karaan. Ha ku dayanaya kuwan ka soo caytamaya siyaasadda gale yidhi baabaabaabaan ka soo haya, ka soo dayanaya xayi ka tegey, xayi ka tegey mogta. Hablaheenaa ku dayda, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dee waa waxa weeye xusbi la dooran maayo, reer la dooran maayo. Systemkeena waa president system. Saddex lixdaa musharax baa la kala dooranayaa. Kulmiya wuxuu qabtayna dee waxaanu siinaa creditka Siiraanyaanu siinaynaa ee Muuse ma leh, Muuse ma leh. Markaa Kulmiye, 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 Soomaaliya isbarte ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Uma waxba ka sheegi mayno, intaa waa wada naqaanaa inaga Kulmiye, laakiin Kulmiye waa tegey, Muusa soo baxaya. Waa anaga iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dee wagaa feerkina waa jiraa, dee waa idinkaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ardayga honorka ah, Saciid Cabdilaahi Ducaali. Have a seat. Okay, Hodan Rashid Maxamed. Ardayda labaad waxay ku socotaa public health. Khadar Maxamed Suufi. Lab Laboratory. Maxamed Cabdilaahi Ducaale, public health. Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi, lab.
Codka, codka Cabdiwahaabow.
Saamac Saciid.
Halo. Waa dhameeyey shahaadada la mariyo.
Okay, and Ardayga honorka Saciid iyo Hodan. Saciid is from laboratory students, and Hodan is from public health officer.